Xafladan oo si ballaadhan loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xubno ka mida shirguddoonka wakiilada, xildhibaano ka kala socday golayaasha wakiilada iyo deegaanka, madaxda dowladda hoose iyo qaar ka mid a salaadinta dhaqanka. Xogayihii hore ee dowladda hoose Mawlid Wariisi ayaa waxa uu ka warramay muddadii uu joogay dowladda hoose iyo waxqabadkii dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay muujiyeen, iyada oo dhinaca kalena xogayaha cusub Ibraahim Axmed Raabi ee xilka la wareegay uu isna dhinaciisa uu ka warramay qorshayaasha shaqo ee uu ku howlgeli doono.
Shaqaalaha dowladda hoose oo 4 bilood oo ay ku jirtay bishii aan la wareegay xilka, oo markaa 3 cisho ahay aan wax mushaara u xaadirin, 4 bilood aan mushaar u xaadirin oo bishaas ku jirtay. Runtii Ilaahay waa nagu asturay, waana daboolay, waqti koobanna waa ku daboolay. Dabadeedna oo maayarka cusub nagu soo gaadhayna mar labaad baanu haddana u kordhino, 50% baanu u kordhinay mushaharka intii aan ugu dowladda hoose shaqaalaheeda. Waana tayeeyay shaqaalaha runtii kuwa jaamacada dhigta si loo dhiirigeliyo aqoontooda. Maanta caqabadaas kuma taalo xogaye, waa caqabad aan kaa daboolay. Mushaharka uu bishan u xaadiraya akawnkay ku sii jirtaa, akawntkaas bay leeyihiin. Marka waa caqabad aan runtii aan ku olin adiga.
Aniga iyo imaatinkayga horta maanta farxanta way igu weyn tahay, haddana waxa weheliya werwer badan oo ah inaan qaadayo mas'uuliyad ballaaran oo xisaabtankeeda aakhiro iyo adduunba leh. Insha Allahu imaatinkaygu wax badan waxaan filayaa inuu ku kordhi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waddankeenna dadka wax qorqoraa waxay ku tilmaamaan inuu yahay waddanka adduunyada ugu faqiirsan, balse anigu ma aaminsanin, Ilaahayna muu odhanin. Dadkeenna waxaan u aqaanaa dad horumarka iyo waxqabadka jecel. Markhaati waxa ka hor markhaati ka nahay magaalada Hargeysa 1991kii markay ku soo noqonnay siday ahayd iyo siday maanta tahay dhifranka u dhexeeya, taasoo ku timi dadaal innagu aynu samaynay.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa iyana hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelin isugu jira munaasabaddan ka yidhi.
Maanta dee farxad weyn bay noo tahay xogayahaygii hore dowladda hoose oo u dallacay agaasimo guud iyo xogayihii cusbaa oo xilka la kala wareegaya. Cidda ugu horeysa ee dowladnimada dadka iska taabtaa waa dowladda hoose. Markaa shaqadeedu aad bay u ballaaran tahay. Waxaan leeyahay laba xubnood oo labaduba xilkii dowladda hoose isku tegey. Waxa weeya waa maayirkii Gabiley Shucayb oo tegey wasiirka ah iyo agaasimaha gudaha xogayihii dowladda hoose ee Hargeysa hore. Waxaan leeyahay wasaaradda waxba lagama qabanaysa, dhaqaalaha waddankuna wasaaradaasu yaala. Maanta haddii aad soo qaado resourceska waddankeena, haddii warshada la sameynayo dadkana shares loo qaybiyo gobollada, haddii aad samaysaan mashaariicda caynkaasi waxay noqonaysaa mashaariic waddanka oo dhan wada gaari doontaa. Xogayahayaga cusubna waa soo dhaweynaya Ibraahim Axmed Raabi. Ibraahim Axmed Raabi waxay tartameen 10 qof. Waxa weeyaan marka xil la magacaabayo waa la tartamaa, laakiinse qofka ku guulaysta waa inay u hamaleeyaan inta kale, isna uu inta kale u mahadnaqaa, waayo fursadda qofunbaa helaya. Ibraahimna wuxuu noqday ninkii ku guulaystay. Run ahaantii waxaan leeyahay Ibraahim Axmed Raabi, waxaan leeyahay dowladda hoose ku soo dhawow. Waa mashiin aada u weyn oo aan ku saamaxayn inaad nasato gelin dambe, gelin hore, mararka qaarna habeenkii lagu saqda dhaxal kugu soo garaacayo oo lagu odhanayo waxa dhacay, qof baa halkan ku dhintay oo la garan waayey, waddadanaa la gooyey, dhibaatadanaa dhacday. Amnigii hadday noqoto, hadday arrimihii bulshada noqoto, dhinac walba way taabanaysaa. Kolkaa waxay u baahan tahay iyaduna waqti badan in la siiyo dowladda hoose.
Badan baa la yidhi xogayo dowladda hoose waa soo ahaan jiray, maayar ku-xigeenna waa soo maray. Waxaan u tegey nin maayar ahaan jiro raggii hore seniorka ah. Waxaan adeero intaa waa ordaynaa, bulshadii daacadnimo aan u shaqaynaynaa, haddana dadka khayr laga sheegi maayaan, waa maxay? Wuxuu yidhi, adeer, dowladda hoose Fircoon baa hidisay, Fircoon. Waxaan leeyahay markaa xogayaha cusub iyo maayarka iyo waloy meeshaa joogtaa waa meel hawl badan. Xogaye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa cusub Ilaahay ku asturo. Marka xigta, dowladda hoose aan u aqaana hadda waxaa fadhiya shaqaalihii dowladda hoose raggaasi u badan yihiin. Galabtay kala horreynta kugu bilaabaysa, inta halkaa fadhidaa kuusoo kala horreynaysa. Sibirta iskashada adiga iyo guddidaada fulinta, haddaa adiga maayarka iyo ku-xigeenku sibirta iskashataan iyo golihiina degaan oo rag mas-uuliyiina oo shaqaaluhu ninba nin buu ka soo warbixinaya, sida golaha wasiiradu ama dowladda hoosena waa sidaa. Afar waaxood baa anigu ku ogaa berigii ugu dambeysay: waaxda arrimaha bulshada iyo tamaaliyadda iyo tadhulka iyo waa kuwa la isku dilo. Kaambeyn baa ku bilaabaya. Cashuur qaadayaashu iyagu waa saas oo kale. Cashuur qaadayaashu orod bay galabta kusoo bilaabaya. Waxay kalifayaan xitaa annaga inayna soo doontaan oo yidhahdaan meeshii xogayaha cusub naga siiyey. Waan culays ku jirnay. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad deganaan iyo mas-uuliyad ku maamusho oo aad dhegaysiga badiso xogay, oo aragtida badiso, oo go'aan qaadashadaada inta hore ayna badan ilaa wax kala barto.
Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ayaa waxa ay xogayihii hore ee dowladda hoose ay ku ammaaneen howlkarnimo, iyaga oo xogayaha cusubna u rajeeyey in xilkaasi iyo waajibkaasi qaran ee loo ogmaday uu ka soo bixi doono. Ugu dambayntiina shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa shahaado sharaf waxay ku maamuuseen xogayihii hore ee dowladda hoose Mawlid Waris, iyagoo sheegay inuu ku mutaystay hufnaan shaqo iyo daacadnimo.